Zinada waxa ugu daran Ilahay lagu caasiya waayo. Cuquubada ay leedahay ee zinada ka dhasha ee ugu waaweyn waxaa ka mid a sida soo socota. Kow, in qofka Ilaahay cudur uusan daawo u lahayn uu ku rido. Haddaad isleedahay AIDS inta xoogoo dhiig ka qaadid waa caafimaad qaba, hadday ku tiraadana 100 cudur oo AIDS aynaa jirtay ogow, oo aan dhaqaatiirtu xataa ogaa karin, oo zinada ka dhalata oo khadiir ah oo maalin kasta mid la ogaanayo. Labo, waxaa ka mid a Ilaahay inuu qofkaas uu ka qaado barakada cumrigiisa. Barakada markay culimmadu leeyihin waxaa waaye musiibo aan ewel lagu ridi rabin in lagu rido, xishad la'aantiisa Ilahay uu ka xisho waaye oo xaaraanto ka xarima ugu bareeray ay soo degdegto musiibadiisu. Saddex, waxaa ka mid a in xoolihi hadduu haysta faqri lagu rido oo barakada laga qaado. Nin zaaniya oo inta taajiray oo dhigtay oo dhergay oo maradhaarsada lama arkin, weligiis lama arkin. Ilaahayaa barakada ka qaadaya, ama xoolaha laga qaada ama nafta laga qaada, ama cudur uu ku ilaabo xoolihiisa inuu ku raaxaysta lagu ridaa. Rajo lagama qabo inuu sharaf yeesho. Afar, waxaa Ilaahay ka qaadaa nuurul iimaan. Ilaa nabigaa yidhi sal Allahu calayhi wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Mu'minku wuxuu yidhi ma zinaysto waqtiguu zinaysanaya isagoo mu'mina. Culummadu waxay yidhaheen iimaankaa laga rafacayaa, hadduu tooba keena waa loo soo celinaya, hadduu tooba keena sida looga rafacay waayo. Dabcan la gaalaysiimaayo aslul iimaan tawxiidkiisa uu jiraa, laakiin tawxiidka hadduusan naar kaa badbaadin karin waxaa ka dheefaysaa naaraad dalq la siihaa. Ilaahna noo sheegay subxaana wa tacaala oo Alla wuxuu yidhi: faama man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Duqyaankaana culummada intooda badan mufasiriintu waxay ku fasirayaan azina walliwaat walciyaadu billah. Arrinta shanaad, Ilaahay wuxuu qalbiga wuxuu ku ridaa dadka kaleeto nacaybkiisa qofkaas ugu ridaa. Nin zaani oo la jecel yahay labada gacmood lagu salaamay weligaa maaragta adiga xaaji hebelow la leeyahay? Qof walba waxay leedahay dabkaabba halkaan waaba soo uraa, isago dhan waa soo uraaba, wixii qashinkaa ku dhex jiraaba ka soo uraayo. Qof salaamaya xataa ma jirto. Maxaa yeele waa fadeexaysan yahay, Ilaahay caradiisuna maqtigiisa iyo lacnadiisa saacad walba ku dhacayo. Marka looma dhowaado, waa meelaan la gelinba, xaggeedaba lama fiiriyaba. Xaa kugu raacaya wixii Ilaahay ku siiyey? Haddaad wax dhala haysatidoo duca qabta Soomaaliya oo muslima ama xad minar Hindi ha ahaatee, tawxiid ahlu tawxiida, xataa ahlu kitaab hadday tahay waa lagu ogolyahay, laakiin waxaa shardi ah inay ahlu kitaab runa tahay, aysan ahayn wax xumo allow sahlo. Hadda ahlu kitaab kuwa sheeganaya jiroon diin wax ka ogeyn, Ilaahay waa kuu banay. Laakiin Sayd Cumar radi Allahu canhu waa u diiday saxaabadii. Wuxuu yidhi: idoo gabdhihii cafiifaadka muslimaadka joogaan yaan gaalada la aadin, asagoo weliba ragga qaarkood ku karbaashay. Marka iska jirahay, Sayd Cumar hadduu joogi lahay looma dhawaada naag gaala ah, isugu dhawaana naag gaala ah. Muslimiyaadkaa jooga. Marka gabarh muslimada iyo waxaa dhala isku darsatiin, Ilaahay isla barya. Haddaysan kuu suurtoobaynoo jeebkaaga xoogo aad waardiyeysanaysid, xaqaadna u leedahayoo meel dheer aad ka timida mogta. Wuxuu yidhi: masagadaada meel oyeel ma moogid mihii loo maray, hay yidheen. Maanto abaaraa dhacday, abaar xoog lahaa inta dhacday aa badar la cuno la waayey. Asaa Ilaahay iyo roobkeena sanada ka bacdi aa nin ku dhibanaayey duruuf adag soo marayaa Ilaahay masaga u baxshay, asagoo bukaari buuxsaday. Nin saaxiibkiisaa u yimid asagoo la taliyey: ma moogid mihii loo mare, masagadaada meel uu yeel uu yidhi, ilaasho uu yidhi masagadaada. Marka adiga hadda waxaad ogadaa soo martay minaad isleedaa mahan haddaad ku guursato ee aad guri dhigto ee islaan iyada lafteeda Koonfur Afrika joogta hadday rabto walax Birbira rabta ay haddii dhilaq kaa siisato kasta laleeyaad miha uma naqan kartida, waxaaga meel ku xirxidho minaad isleedaana fadaaka fulmaraad adiga ku taallaa, xaqaad u leedahay. Waa kaaga horreeyaanoo gadaalaha wax badan u jiraan, ka cabsamaysid, xaggaad tegaysaa, khayr badanaa kaa horreeya. Marka waxaa laga wadaa almuhim miday rabta ha ahaatee gabdhihii Soomaaliyeedaa jooga oo saalaxaadka ahay. Marka looma baahna in walax gaala iyo walax laga hoos raadiyo, wax laga hoos raadiyo. Haddii aadan awoodin marka oo aad waxaaga waardiyeysanaysidna, soonaa kuu yaalla. Haddii aad nafta u yaabtid oo istiraado waxay tahay adaabahe gananaf iyo shaqa ku jirtid oo naag xasuusanayn intaada badan inta badane, haddaad istiraado maaragtay dhallinyaradu waa iska maaragtay iska dhiban yihiin amaad joogi weysaa, Nabigu sal Allahu alayh wasalam daawo kuu qoraa meeshan ku taala. Wallaahi daawadaasna qof kastoo tijaabiya oo laakiin iimaan leh, qofta haddaysan iimaan lahayn mogta daawada xataa lafteedu sali mayso oo waxba u tari mayso, waxa waaye waa ku filantaha. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War dhallinyaroy, fiiri, dhalinyaro idinku hadda dhallinyaraatiin, ragga nabigu la hadlaayo idinka waay, akhyaarta xaadxiirta waay waxa lala hadlaayo waa dhallinyarada waay. Wuxuu yidhi: man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii awooda inuu takaaliifta guurka iska bixiyo oo guri dhisto waay. Baa'adu waxa waay waxaas dhan baa soo gelaya, waxa dhiloo gabarta looga farxinaayo, waxa dhiloo guriga lagu dhigaayo, alaabta dhiloo xafladda lagu dhigaayo, waxaas dhan baa soo wada gelaya. Baa'ada waa soo wada gelayaan, lagaa yeeli maayo dalalacaan ah waa iska socdaan, naagna war rabaa qof kaa yeeli mayso. Diintu waxbartood nabiga nimaa u yimid naagaa intuu timiday nabiga isu soo bandhigtay iyadoo rabta inuu guursado, ilaa nabiga naagta naag kastoo saalixada waa iska rabtaa sal Allahu alayhi wasalam.
Asagoo inta fiirfiirshay uu maaragtay xoogoo ishaaradeedii ma bixin inuu guursado, waa ka gaabsaday. Igaar ag fadhiyo dhallinyarada damacaa isaga jiro, yidhi: "Yaa Rasuulallah, min adaan adigu raban aniga tan anaa iga macdi, aniga isii," yidhi, "anaan dhaafi karin," oo yidhi, "midaana aniga isii." Nabigu sal Allahu alayh wasalam hore kama siin. Wuxuu yidhi: "Xaad haysataaye bartaad wax faran fiiri inaan wax la'aan qof wax siinayo, wax ma haysataaye?" Yaa la yidhi. Asagoo yidhi: "Go'aanaan haystaa," uu yidhi, iyo macawistaan. Igaar sahlan maaha, wax kale ma haysto, go' uu xiraayuu soo jeediyey. Nabigu inta qoslo yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Iltamis walow khaatiman min xadiid." War oroduu yidhi, faraati birab Allah ka dhigay, wax raadi yidhi. Go'a adigu aad haysato minaad adigu qaadatana iidiya ka qaawan, mina iidu qaadatana adaa ka qaawan, go' wax tiri maaye. Oroduu yidhi, wax raadi. Iyo tagiyo waxba soo waayo, waa soo naqayo soo madaxa waxgahay. Isagoo yidhi: "Walaxaan hayo ma jiraan." Naagtina waa taagan tahay, gabadhi waa taagan tahay. Mugi dambe wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayhi wasalam: "Qur-aanka wax ma ka taqaan?" Ahlu qur'aan iska jira ma sahlanidine. Xoolaha qur-aanku inuu sahlanin waa ka fiican yahay, addunya aakhira waa ka fiican yahay. Wuxuu yidhi: "Qur-aanka intaasoo suuradoodan ka aqaan." Waa kugala nikaaxo yidhi, waxaad taqaan inaad maarata gabadhaas aad bartid. Saas maharkeeda waxaa looga dhigay qur-aankaas in la baro. Marka nin diin lama diirana, ma maqli jirteen? Gabadhnimahaasoo ku hela, qur-aankiisoo ku hela. Laakiin hadduu ahaan lahay nimaan qur-aanna aqaanay, adduunyadaan hay, ma heli lahay, ma heli lahayn. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi: "Man istataca minkum laata falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj." Ninka awooda inuu guursado ha guursado, uu yidhi, dhalinyaroy. Maxaa yeelay asaga ayaa farjigana dhowri og, indhahana laabi og. Ninku hadduu guursado ee si fiican guriga loogu soo dhaqaaleeyo, indhihiisu waaba iska laaban yihiinba, walaxu u jeeda ma jiraan. Laakiin hadduu iskaabula yahay, walaxaa raacaya indhaha, asag wax fiirfiiraayaan. Hadduusan iimaan ku celsho lahayn, waa dangagaayaan, asay midiga bexay fiiraayaan. Marka indhaha in la laabaan la rabaa. Qul lilmuminiina yaguduu min absaarihim. Yaguduu amar waayo. Yaguduu, mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, nabigaa la soo marsiiyey amarka, laakiin Ilahay baa bixinaya subxana wa tacaala. Ma aha xataa nabiga lama bixi ma ahan, Allah bixiye amarka. Yaguduu, ha laabaano, min absaarihim, indhahooda, wayaxfaduu, ha xifdiyaano, furuujahum, farjiyadooda. Waxuu kaloo yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: yaa ii damaano qaadaaya inuu dhowraayo, man yadman lii, yaa ii damaano qaadaaya inuu dhowraayo alra'sa wamaa wacaa waalbadna wamaa xawaa, madaxa iyo waxa uu koobo oo ah dhegaha inuusan hees dhegaysan, indhaha inuusan xaaraan fiirin, carabka inuusan wax Ilaahay ka caroonayo uusan ku hadlin. Madaxu intaas u koobaa. Yaa ii damaano qaadaaya madaxa wuxuu kooba inuu ilaalinayo, iyo walbadna wamaa xawaa, iyo caloosha iyo waxay koobto. Caloosha waxay koobtana waxaa leeyahay iida lafteeda inaan xaaraan lagu ridin, oodan waxa aragta isku ridin, iyo farjigoo dareen cusub ah oo khatar ah oo minaan la ilaalin isagoo dhaamaya carrada calooshuu ku yaallaa sooma asaguna. Intaasaa ii damaano qaadaya labadaas oon janno u damaano qaadaa huwi, adman lahu ljanna. Marka amarkaasu yani ama fariintaasu aday kula taallaa. Haddaad damaano qaadid madaxaaga iyo wuxuu kooba oo dhegaha iyo indhaha iyo carabka ugu daran yihiin, iyo caloosha waxay koobto farjigu ugu daran yahay, haddaad ilaalisid, xaaraan ka ilaalisid, Nabi Maxamed wuxuu kuu damaano qaaday sal Allahu alayh wasalam janno. Haddaadan ilaalinna, Alla wuxuu kugu goodiyey, ballanqaad ma ahan. Waxyaabaha goodiga ballanqaad lama yidhaha, waa goodi, waa cabsigelin naar jahannama, walciyaadu billah, qofkii dalaca kusii daaya. Marka waxaan u soconnaa, marka wuxuu yidhi: qofkaan awoodinna oo aan wuxuu ku guursado haysan, facalayhi bisawmi fa inahu lahu wijaa. Ha soomo, yidhi, waxaa dushiisa inuu soomo. Daawadii labaad waa tan. Daawada hore waa daawo maaragtay inaad gabadhii wax faraqabsi haysatid oo ku guursatid. Haddaadan awoodin ama aad ka bakhaylaysid, waxaa ku yaal daawo labaad oo ah asiyaam, akhi alcasiiz. Haddaad soontid, raashinkana xoogo aad iska ilaalisid, hawshaadana aad haysatid, soonkuna uu yahay soon wax la jiraanoo salaadu ay la jirto, salaad oo Alla ka cabsi ou la jiro, oo subaxii adkaaru sabax la akhrisanaayo si xirsi looga helo shaydaanka, oo galabtii la akhrisanaayo, oo aayatulkursiga iyo macwadateynka iyo aan carabka laga qaadayn, iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo shaydaan is arki maysiin. Waxaadna cumrigaaga ku dhammaysanaysaa calaa taqwa Allahi waaliimaan alsaadiq waalcamal alsaalix warisqun xalaalun wasixatun taama wasumcatun dayiba waridaa'un min Allahi subxaanahu wa tacaala. Intaasoo isla jira waa caafimaad taama, xoolo baraka leh, risaq waasico Alla ku siiyo, haddii sumcad wanaagsan, iyo adoo Ilaahay jirkaaga kaaga xifdiya.